Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo afhayeenka xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub Qaasim Aadan Saleebaan ayaa baaq u diray beelaha isku leynaya gobolka Sool. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan halkan baan uga dirayaa dhammaan beelaha dega hawdka Sool ee dagaaladu halkaa ku dhex mareen, dagaaladaas oo soo noqnoqday. Marka hore waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed oo ah in colaadda la joojiyo, in dagaalka la joojiyo. Waxaan ku baaqayaa in dhammaan dadka deegaanka, culimada, garadka iyo dhammaan madaxda dhaqanku ay qayb ka qaataan nabadeynta hawshaas. Waxaan ka xumahay iyadoo nabadda la xidhay dee dhowaan haddana in dagaalmo kale dhaco. Waxaan ka xumahay in dhowaan dadkii ugu badnaa ee ugu tirada badnaa ay halkaa ku dhintaan kuna dhaawacmaan. Waxaan u soo jeedinayaa labada ardaa ee walaalaha ah dagaalkaas soo noqnoqday ee 20-ka sano dhow soconayay in la joojiyo oo hawshaasi ay dhammaato baan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan shacbiga Somaliland inay ka qayb qaataan hawshaas. Waxaan Ilaahay uga baryayaa wixii dhintay in Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan ku celinayaa oo ku adkaynayaa in baaqa nabadeed la qaato, loo dheganuglaado ergooyinka nabadeed ee hawshaa ku jira. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa inay sugto ammaanka hawshaas, ciidamaduna ay dhex joogaan dadka ilaa inta la nabadaynayo haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii naga dhintay soo noqon maayaan, cid kale ayay naga dhimanin. Sidaasaan ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ah. Dhammaan dadka intiisa kalena waxaan ugu baaqayaa in laga hawl qaato oo laga qayb qaato nabadeynta hawshaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad baanu run ahaan xisbi ahaan anoo xoojinaya baaqa guddoomiyaha xisbiga Wadani, aanu ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah ee run ahaan muddada ay soo noqnoqonayso colaadoodu in colaaddaa lasoo afjaro. Xukuumadda xil baa ka saaran ilaalinta nabadda iyo xidhidda nabadda gobolka. Muddo badan bay soo noqnoqotay colaadaasi. Waa muhiim in wixii khaldamay iyo meesha ciladu ka jirtoba la saxo. Waxaan ku baaqaynaa in aan ciidamadu ay ku sugnaadaan goobaha ilaa iyo inta nabadda la sugayo. Sidoo kalena ciidamo beeleedyada ka soo jeeda labadaa ardaa ee ka agdhow meesha ee mar walba aan filayna inay ka qayb qaataan colaadahaasna in laga wareejiyo meeshaas oo loo raro deegaamada kale ee Somaliland si colaadaas maaragtay loo yareeyo khasaaraheeda. Dadkii dhintay soo noqon maayaan. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inta nool ha la daba qabto, hana la joojiyo colaadda. Xukuumaddana waajib baa ka saaran inay arrintaa ka shaqayso. Xisbi ahaanna waanu ka shaqaynaynaa intii itaalkaya ah, waxbana kala hadhi mayno. Mar labaad waxaan xoojinaynaa in arrintaas dadka deegaanka oo dhan ee gobolku ay u kacaan, culimmadu u kacdo, dadka shacabka ay u kacaan, aan loo kala hadhin. Dhimashadii ugu badnayd baa ina soo martay. Ma jirto meel ay maalin qurihi intaasi ku dhimatay. Wiil shalay noolaabaa dhintay. Ha laga hortago in wiil maanta noole uu berri dhinto. Waanana u tacsiyadaynaynaa intii dhimatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadnaan Cabdi Saxardiid, Saab TV, London.